بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Albaqara, waxaanan ka hadlaynay reer Bani Israa'iil mukhaalafaadkoodii kitaabka, yani rasuulka Allah ay khilaafaan, cinaadkoodii ay la imaan jireen oo xaqa cinaadi jireen. Arrimahaas ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay in maaragtay markii Qur'aanka iyo diinta rumeeya la yidhaahdo, inay yidhaahdaan quluubteennu waa xiran tahay, maaragtay waxaad sheegaysana mid qaadanaysa maaha. Marka hadalkaas markay odhanayaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni waxay ahaayeen kitaab, yacni markii ay cadowgooda, khaasatan kuwa kufaarta ama mushrikiinta, markay la dagaalamaan bay waxay odhan jireen, yacni waxaa imaan doona nebigii wakhtigiisiibaa dhow, aakhir zamaanka kitaab buu la imaan doonaa. Sidaa darteed Allah bay istinsaar iyo gargaar ayay ku weydiisan jireen inuu gaalada uga gargaaro. Marka kitaabkii sidaa ay dhihi jireen markii uu u yimid oo ay arkeen inuu isagii yahay oo saxiixnimadiisii ay ogaadeen, bay ku kufriyeen, way kufriyeen. Marka dabcigoodaa sidaa ah, dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadkoodaa sidaa ah. Tiibuu marka Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegaya: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid kitaabu, yani reer Bani Israa'iil wey, Yuhuuddii, markii uu u yimid kitaabun, kitaab markuu u yimid, min cindi illaahi, yacni alle xaggii oo uga yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, alle xaggiisa ka ahaaday oo xag Rabbi ka yimid. Markuu kitaabkaas u yimid, kitaabkaas marka loo jeedo oo min cindi illaahi ka yimid waa kitaabka Qur'aanka ah oo Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay uu kusoo dejiyey weeyaan. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo limaa macahum, wixii agtooda ahaaday, macooda ahaaday haysteen oo atawraat ah walinjiil ah rumaynayo. Yacni waa kitaabka Qur'aanka aynan Injiil iyo Tawraat midna aysan iskhilaafsanayn, isma khilaafsana. Kitaabkaas markii uu u yimid, wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay, yacni intaan kitaabkan la soo dejinin wey, rasuulkaana uusan imaanin, min qablu ay min qabli majii'i hada arasuuli bi hada alkitaabi, intuusan rasuulkan kitaabka uusan la imaanin oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen yastaftixuuna, kuwo gargaar dalbo oo weydiista bay ahaayeen, cala aladii, oo Allah bay weydiisan jireen gargaar, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayayna gargaar Alle ka weydiisan jireen inuu uga gargaaro Allah subxaanahu wa tacaala. Taasay su'aalan jireen markoodii hore, inta uusan kitaabkan u imaanin, rasuulka oo Nabiyullaahi Moxamed uusan imaanin, waxay ahaayeen istinsaar ayay waraysan jireen. Marka alistiftaaxu waxaa la yidhahdaa alistinsaar, gargaar dalab baa la yidhahda, gargaar weydiisi baa la yidhaahdaa. Marka gargaar bay weydiisan jireenoo Allah ayay su'aalan jireen inuu gaalada uga gargaaro. Markaasay weliba waxay ku dhihi jireen mushrikiinta markay la diriraan: innahu sayubcathu nabiyun fi aakhiri zamaan naqtulukum macahu qatla Caadin wa Iram.
Hadalladaasay oran jireen inay yidhahdaan mufasiriintu. Waxaa imaa Allah uu soo saari doono oo soo bixi doono oo la soo saari doonaa nebi baa aakhir zamaanka la soo bixin doonaa, waqtigiisiina waa dhow yahay. Marka uu Rabbi soo saaro baan idinkula diriri, idin nebigaas annagoo la jirno baan idinla dagaalami doonaa oon idin laynaynaa, sida Caad iyo Tamuud loo Iram, Caad Iram loo laayoo kale ayaan idin layn doonaa weeyaan. Hadalladaasay dhihi jireen. Marka istiftaaxay ku samaysan jireen, istinsaaray ku weydiisan jireen, Allah ayuu nooga gargaar cadowgeenna bay dhihi jireen. Kitaabkaas oo nebiga u wato ayay istinsaar ku weydiisan jireen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa shaygii carafuu ay garteen, ay sixatahu wa sidqahu, yacni inuu xaq yahay oo dhab uu yahay, saxiixnimadiisii iyo runtiisii markay ogaadeen, shaygii ay ogaadeen markuu u yimid waa kitaabkii Qur'aanka ahaa weeyaan, sifadii Nabiyullaahi Maxamedna ay ku sugan tahay siduu Towraad iyo Injiil ugu qornayd ay ugu qoran tahay ay arkeen, kafaruu way gaaloobeen, bihi kitaabkaas u yimid ayay ku gaaloobeen, waa ku kufriyeen weeyaan. Kitaabkaasay ku kufriyeen. Yacni nebigana ma aynan rumaynin, kitaabkiina ma aynan rumayn. Maxaa yeelay mufasiriintu waxay leeyihiin waxay rajaynayeen nebigaas aakhiru zamaanka la soo saari doono inuu Yuhuudda ka imaan doono, reer Bani Israa'iil oo ka mid noqon doono. Laakiin markii ay arkeen inuu Carab ka soo dhex baxay oo Ilaahay uu ka soo dhex saaray Carabtii, ayay ayagoo arkayo tilmaamihiisii iyo ku og kitaabkooda ku arkayaahi, ayay waxay bilaabeen inay beeniyaan xasadan min cindi anfusihim, xasadnimo see risaalada annaga nooga wareegtay oo ay Caraba ugu tagtay ayay xasadnimo darteed bay ugu kufriyeen, nebigana u diideen calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankana ay u diideen ay u rumayn waayeen weeyaan. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum, markuu kitaabkaas oo weliba Towraad iyo Injiil waafaqsan oo u yimid, Alla xaggiina uga yimid, uusan meel kale ka imaanin, wa kaanuu ay ahaayeen min qablu horay yastaftixuuna kuwa gargaar dalbo oo weydiisto Allah cala aladiina kafaruu, kuwii gaalada in looga gargaaro weydiistay, kuwa weydiistay ay ahaayeen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi, marka lamaada hore jawaabteedii, yani jumladan dambe falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi, jumladaasi ayadana jawaabteedii dhacaysaa weeyaan. Laanna falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi kafaruu, maa carafuu kafaruu bihi, lamaadaan kafaruu bihidaa jawaabteedii ah. Lamaadaan iyo maaragtay jumladan iswadatana jumladii horeeto, yani lamaadii hore ayay jawaabteedii dhacaysaa weeyaan. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa shaygii, waa kitaabkii weeyaan, carafuu ay garteen. Maxay garteen? Yani waxay garteen ay aqoonsadeen waa maxay oo u yimid? Waxay garteen saxiixnimadiisa iyo runtiisay garteen. Carafuu sixatahu wa sidqa ayay garteen. Yacni arrintaas markay ogaadeenay garteen, meeshii la rabay maadaama dad ahlu cilmiya ay yihiin inay u degdegaan inay rumeeyaan shaygan xaqiiqadiisa iyo runtiisa ay garteen, meeshii la doonayey kafaruu bihi, ma aynan rumaynine way ku gaaloobeen oo way ku kufriyeen, way ku kufriyeen weeyaan. Walidaalika Imaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa can Cabdillahi bni Salaamin radia allahu canhu, oo ah axbaartii culammadii Yuhuudda, yacni nin caalimaho ka mid oo saxaabadii nabiga, nebigana rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu maaragtay wuxuu ku leeyahay markii ay nebigii xaqiiqadiisii intay arkeen ay diideen, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa macshara alyahuud ittaquu allah fawallahi aladii laa ilaaha ilaa hu inakum lataclamuuna anahu rasuulu llah wa anahu jaaa bixaqin. Hadalladaasuu maaragtay Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu canhu ayuu ku yidhi Yuhuuddii nabigeenna beenisay calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuday buu yidhi, yaa macshar alyahuud ittaquu llaha, Alla ka cabsada, Ilaahay uga baqa. Fawallaahi buu yidhi, wuu dhaartay, Allah baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha ilaa hu, Allaha macbuud xaq lagu caabuda uusan jirin isaga mooye, inakum lataclamuuna annahu rasuulu llah, waad og tihiin buu yidhi Inuu nabiyullaahi Maxamed rasuul ilaahi yahay waad ogtihiin. Wa annahu jaa bixaqin, inuu xaq la yimidna waad arkaysaan, waad ogtihiin, cilmi baa u leedihiin. Marka rumeeya wey, ilaahayna ka baqa ee rumeeya, ha diidinina. Marka yani Cabdullahi ibnu Salaam dadkii rumeeyey buu ka mid ahaa. Mar alla markuu nabigeena Madiine yimid, wuu gartay durbadiiba wejiga nabiga inuusan maaragtay wejhu kadaab, nin beenloowa hadalkii inuusan ahayn, nin culumaa buu ahaa, sifaadkana kitaabka Tawraada ku tiilay oo nebigu iska lahaana arkayey, sidaasoo marka u rumeeyey weeyaan. Falacnat llahi cala alkaafiriin, falacnat ullaahi alla lacnadiisa oo ah naxariistiisa oo laga fogaado oo laga dheeraado, cala alkaafiriina gaalada dusheeda ha ahaato, Ilaahay ha yeelo wey. Marka waa ducaaun calayhi baa la yidhaahdaa, waa habaar oo la habaarayo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka cayriya naxariistiisa iyo raxmadiisa ha ka dheereeyo weeyaan. Leanna lacnada xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illahi tacaala, yacni fogeyn iyo cayrin qofka la cayriyo, naxariista Rabbi laga cayriyo laga dheereeyo ayaa la yidhahdaa lacnadu, waa taa weeyaan. Marka falacnatullaahi, lacnada alle oo naxariistiisoo laga fogaado oo laga dheeraada ihi, cala alkaafiriina kuwa gaalada ahoo xaqa markay arkeen diiday dushooda allaha yeelo weeyaan lacnadaasi weeyaan. Bi'sa ma ishtaruu bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadihi. Bi'sa maa shay baa baas yeeshay, ishtarow ay gateen, bihi shaygaba, anfusahum naftooda ay ku iibiyeen. Marka yacni ishtaraadan waa bimacnaa baaca waay, naftoodii bay gadeen, shay bay ku soo meersadeen oo ah yacni shay oo min xuduudi dunya ayay ku soo meersadeen wey, ay kula soo wareegeen. Marka bi'sa maa, maadaasi inaan maaragtay nakira mawsuufa ka dhigno ama in ism mawsuul laga dhigo, labadaba way jirtaa weeyaan. Hadda laqbaha aan marna nakira mawsuufaan ka dhignay. Bi'sa maa shay baa baas yeeshay, ishtarow ay gateen oo ay yani ku iibiyeen, bihi shaygaba, anfusahum naftoodii ay ku gadeen. Waxa la iibshay oo la beeciyey waa naftoodii wey, naftoodii bay iibiyeen, taasaa loo jeedaa. Haddaan mawsuula ka dhignana, bi'sa maa shaygii ayaa baas yeeshay, ay bi'sa ladii wey, kiibaa baas yeeshay, ishtarow ay iibsadeen, bihi shaygaba, anfusahum naftoodii ay ku gadeen, yacni naftoodii bay iibiyeen, shayga la soo wareegeen, kaasaa baas yeeshay. Waa maxay marka shayga ay naftooda ku iibiyeen? An yakfuruu, ay kufrahum, yacni an yakfuruu inay gaaloobeen, bimaa shay ay ku gaaloobeen, anzala allahu alla uu soo dejiyey, kaas ayaa baas yeesha weeyaan. Marka anta iyo maaragtay siladeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan markii masdar laga dhalaaliyo ay kufruhum baa la leeyahay. Shaygay maaragtay la soo wareegeen waa kufrahum weeyaan, gaalnimadii weeyaan. An yakfuruu inay gaaloobeen wey, kufrintoodii, gaalnimadoodii, bimaa shay ay ku gaaloobeen, anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Marka yacni bimaa anzala allaahuda waxay leeyihiin laba icraabood bay ku sheegaan. Waxay leeyihiin fii mawdici rafcin cala alibtidaa bay taallaa, oo khabarkeedana waxa ka horeeya wey cinda Sibaweyhi. Yani ninkaas Sibaweyhi oo shiikha nuxaada raggeeda waaweynaa ka mid a wuxuu leeyahay an yakfuruudaasi waxay taallaa fii maxalli libtidaa, waa marfuuc weeye, mubtada booskiisay taallaa, khabarkana waa wixii ka horreeye weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maya, waxay taallaa fii maxalli aljar, fii maxalli alkhafdi, waa la hoos dhigaya, maxalkay ka hoos dhigan tahay. Sababtu waxaa weye waa badalun min alhaa'i fii bihi, bi'sa mashtarow bihidaasi damiirka ku jiraa oo hoos dhigan baa laga bedelanaya. Yacni mashtarow bihi waxay ku iibsadeen, anfusahum naftooda ay ku gadeen, an yakfuruu inay gaaloobeen weeyaan, ay kufrihim weeyaan, gaalnimadoodii, bimaa anzala allahu alla wixii uu soo dejiyey ay ku kufriyeen weeyaan. An yakfuruu bian yakfuruu inay gaaloobeen bimaa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey. Allah wuxuu soo dejiyena waa Qur'aanka loo jeedaa, Nabiyullaahi Maxamed ilahay uu ku soo dejiyey weeyaan.
Maxay ugu kufriyeen? Bagyan liajli bagyin, xasadnimo darteed ayayna maaragta ugu gaaloobeen, ay ugu kufriyeen. Ila way ogaadeen nactigiisii rasuulka, xaqiiqanima ay u arkeen, waxay u diideen waa liajli alxasad wey, xasadnimo darteed ayay u sameeyeen, maadaama nebiga carab oo ka soo baxay, bani Israa'iil laga soo dhex saari waayey, xasadnimo daraaddeed ayay nebigii iyo kitaabka watayba ay ku kufriyeen, ay ku gaaloobeen weeyaan. Saasuu Rabbi leeyahay. Bagyan yani waxa weeye waa mafcuuli lahu baan ku kordhigaynaa, liajli bagyin, yani maaragtay waxaa la yidhaahdaa xasad ahaan, xasadnimo darteed ayay maaragtay sidaa ay ugu kufriyeen oo naftooda kufriga ay ugu soo gateen weeyaan. Marka bagyiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa ma'khuudun min qawlihim baga aljurxu idaa fasad, yani waxaa laga soo qaatay baga aljurxu, boogtii ayaa fasastay, way fasaaday. Markii boogta nabarka uu fasaso yaa la yidhaha oo maaragtay yani boogta ay aad u weynaata baa la yidhahdaa bagal jurxu baa la yidhahdaa idaa fasada. Marka yani asalkeedii sidaasuu ahaa. Marka xagga waa dulmigii iyo xasadnimadoodii oo xeer gaartay weeyaan, fasaad dartiis iyo maaragtay xasadnimo ayay maaragtay ugu kufriyeen Allah wixii uu ku soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. An yunazila Allahu bagyan liajli bagyin, gardarro darte, yani xasadnimo daraaddeed ayuu maaragtay ay ugu kufriyeen. An yunazila Allahu, yani inuu Rabbi dejiyo, uu soo dejiyo, min fadlihi, fadligiisa dheeraadsiintiisa oo nebinimadii ah, calaa man axad inuu ku soo dejiyo, yashaau ou doono Allah oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Arrintaas darteed xasadnimo ay xastayaan ayay ugu kufriyeen oo u diideen weeyaan. An yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi. Ila nebinimada hadda fadliga la sheegaya waa nebinimada Ilaahay. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, Ilaahay baa garanaya meesha ou risaaladiisa nebinimadiisa ou yeelayo, Ilaahay baa yaqaana. Markuu Bani Israa'iil ka wareejiyey oo Carab oo u wareejinayay, Allah isagaa garanaya meeshaas maaragtay xikmada ku jirta, isagaa garanaya weeyaan. Marka sidee baa nala kaga wareejiyey fadligaas oo loo siiyey Carab, annaga nala kaga wareejiyey, ayay maaragtay xasadnimo ay ula imaanayaan weeyaan. Bagyan an yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi, addoommadiisa qofkuu doono inuu Rabbi siiyo nebinimada, sida nabiyullaahi Maxamedba uu rasuulnimada iyo nebinimada u siiyey, taasoo kale bay maaragtay yani ay ka caroonayaan. Marka an yunazila Allahu waxa weeye qiraa'ada tashdiidka waa qiraa'at aljumhuur, waa an yunazila Allahu la yidhaahdo. Laakiin yani Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyaga waxay akhriyaan, way takfiifiyaan, bagyan an yunzila Allahu min fadlihi cala man yashaau min cibaadihi bay akhriyaan. Fabaa'uu, marka Yuhuuddii reer Bani Israa'iil way laabteen, biqadabin, caro ayay la laabteen, carada oo calaa qadabin, caro kale kor dusheeda ahaatay, caro la dul saaray ayay la laabteen baa la leeyahay. Marka qadabka yani waxaan u jeedaa yani baa'a marka la yidhahdo waa taan soo sheegnay, imaa in khayr lala xiriiriyo, imaa sharci lala xiriiriyo. Hadda qadab baa lala xiriiriyey. Fabaa'uu way laabteen marka ay kufriga la yimaadeen, xasadan min cindi anfusihim, oo nabiyullaahi Maxamed ay xastayaan. Allah wuxuu leeyahay fabaa'uu biqadabin calaa qadabin, yacni caro Allah uu u carooday oo caro kale la dul saaray ayuu Rabbi yani leeyahay bay reer Bani Israa'iil la laabteen weeyaan. Marka alghadabu cala alghadabi maxaa loo jeedaa? Laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan, laakiin waa laba macno isku dhow dhow weeyaan. Cabdullahi ibni Cabbaas oo kale markuu fasirayo ay mufasiriinta ka soo guurinayaan, waxay leeyihiin alghadabu cala alghadab waxaa loo jeedaa buu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas, Ibnu Jariir Atabari baa ka soo guurinaya fii tafsiirihi, wuxuu leeyahay faqadabuhu calayhim fima kaanuu dayacuu min altawraati wa hiya macahum. Waa qadabka koobaad weeye. Carada koobaad waxa weeye maadaama ay kitaabkii Towraadahoo agtooda jooga ay dayaceen, wixii uu amraya aynan ku dhaqmin, waa lagu lacnaday sidaasi weeyaan. Waxa weeye kan labaadna waqadabuhu bikufrihim bihada annabiyi aladii axdatha Allahu ilayhim, Nabi Maxamed oo Ilaahay uu u soo saaray ku kufrinta ay ku kufriyeenna khadab kaleeto weeyaan. Marka laba caro ayuu Ilaahay u carooday.
Kitaabka Tawraada aynan ku dhaqmin oo agtooda ah wixii uu ka warramayay aysan qaadanin, iyo Nabiyullaahi Moxamed oo ay og yihiin xaqnimadiisa ay ku gaaloobeen. Macnahaas Cabdullahi bni Cabbaas ayaa ku fasiray. Sudiyi asagana oo taabiciintii ka mid ah wuxuu leeyahay: ama alghadabu alwalu, qadabka hore, carada hore Ilaahay uu sheegay, fabaa'u biqadabin uu yidhi, waxaa loo jeedaa fa huwa xiina qadiba calayhim fi lcijli, markay dibiga caabudeen caradii uu u carooday baa loo jeedaa, taasay leeyihiin. Wa ama alghadabu athaani, carada labaad oo Rabbi u caroodayna, faqadiba calayhim xiina kafaruu bimuxamadin sala allahu calayh waali wasalam, markii ay Nabiyullaahi Moxamed ku gaaloobeen ay ku kufriyeen ayuu Rabbi u carooday. Marka labada macnoba laba macno istagaysa weeyaan. Labadaba qaybta dambe, qadabka labaadna oo Maxamed ay isku waafaqeen, tan horena Towraad inay ku dhaqmi waayaan oo tawxiidkii iyo khayrkii lagu faray ay ka tageen, kufriga iyo shirkiga ay la yimaadeen oo cijligoo la caabudo ihi waa shirkigii weeye. Marka waa isku macno weeyaan, labada macnoba laba macno istagaysa weeyaan. Walilkaafiriina, gaaladii ayuu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo muhiinun ihaano, muhiin oo xaqiir oo liito, yani cadaab liito oo aad u dhib badan ayay leeyihiin, ihaano u saaxiib ah weeyaan. Marka walilkaafiriina cadaabun muhiinun taan waxay leeyihiin cadaab aliima lama dhihin, cadaabun muhiinuna la yidhi. Cadaabka muhiimka waxa loo doortay bay leeyihiin mufasiriintu, kufrintoodan ay gaaloobeen sababka keenay wuxuu ahaa albagyu waalxasadu, waa bagyi maaragtay xasadnimo iyo maaragtay bagyi ay la yimaadeen oy xastayaan Nabiyullaahi Moxamed iyo maaragtay muslimiinta ay xastayaan darteeduu yimid ayuu maaragtay iyo kufrigan ay kula yimaadeen, sababka kufrigoodu waa kaa weeyaan. Marka waxay leeyihiin bagyiga iyo xasadkuna meesha ay ka dhashaan asalka waa takabur wey, waa isla weyninka wey. Xasadnimada waxa keena waa isla weynin weeyaan. Marka maadaama kibir ay la yimaadeen oo dad isqaadqaaday oo amarkii Ilaahay diiday oo xasadnimo darteed u diiday ay yihiin, baa munaasab waxay u noqotay marka in cadaab ihaaneeyo lagu ihaaneeyo in la geliyo oo cadaab mahiina markaas maaragtay yani Allah uu ku abaalmariyo liajli kibirka. Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, shay aysan lahayn bay qaateen markay kibreen. Marka in la ihaanaysto oo la dulleeyo ayaa maaragtay jazahooda uu noqonayaa bay leeyihin. Marka munaasabadaasaa loo doortay bay leeyihin. Walidaalika xadiid Imaam Tirmidi oo warinaayo, Imaam Axmedna oo warinaayo, maaragtay yani sanadkiisuna uu xasan yahay, Cabdullahi yani Camr ibn Caasna uu maaragtay nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala adarri fii suwari nnaasi yacluuhum kullu shayin min alsagaari xataa yadkhuluu sijnan fi jahannam yuqaalu lahu buulas fayacluuhum naaru lanyaari yusqawna min tiinati alkhabaali cusaarata ahli nnaari. Yani saasay leeyihin, cusaaratu ahli nnaar. Waxa weeye xadiidkaas nabigu wuxuu leeyahay dadka mutakabiriinta oo xaqa iska weynaysiiyo, leanna kibirka sidiisa waxaa la yidhaahdaa markuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam tacriiftuu noogu sheegay bataru lxaqi wa kamtu nnaasa la yidhahdaa. Kibirka tacriifta lagu tacriifiyo dadka oo la liido iyo xaqoo lagu kibraa la yidhaahdaa, xaqoo lagu qooqo oo laiska weynaysiiyo baa kibirka loo jeedaa. Marka dadka mutakabiriinta waa la keeni buu yidhi yowma alqiyaamati amhaala darri, baashan quraanyada dhuuracasada la yidhaahdo oo kale ayagoo la mid ah oo yaraan intay ka qabaan ayaa berrinta qiyaamaha la keenaya, oo weliba fii suurati nnaas, fii suwari nnaas, dad suuradood leh. Quraanyo baasha waa midda aad ugu yar wey, oo dad suuradeed leh ayagoo ah ayaa mutakabiriintii adduunka isweynayn jirtay baa la keenaa maalinta qiyaamaha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi yacluuhum kullu shayin, wax kasta kulligii ayaa ka maaragtay ka kor noqonayo oo dulli ah, wax kasta kulligii, shay kasta kulligii oo dulli ah ayaa ka kor noqonayo ilaa yacni xabsi oo jahannamo ku dhex yaallo la geliyo lagu rido, jahannamo ku yaallo la dhex geliyo lagu rido. Xabsigaasna magacuu nebigu u baxsho Buulas baa la yidhahdaa buu dha, magacaas ayuu leeyahay. Markaasaa naarihii oo dhan ay ka dul noqonayaan, waxaana la waraabiyaa tiinat lkhabaal waxa la yidhahda.
Tiinat alkhabaal nabigaa fasiro, wuxuu yidhi cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka dadka markii la naaro ay gubtaan carunka ka daato iyo dhacaanka ka daadanayo ayaa raashin looga dhigaa, la cabsiinayaa buu maar dadka mutakabiriinta leeyahay. Marka yani kibirka Allah baa iska leh, umana ogola addoommadiisa inay la qaybsadaan. Nimankan marka Yuhuudda ah nabiyullaahi Moxamed waxay u raaci waayeen oy u diideen waa liajli alkibri wey, xasad iyo kibirnimay u diideen. Maxaa yeele xasadka manshi'iisa iyo meeshuu ka dhasho waa kibirkaasi weeyaan. Marka waxaa u munaasiba cadaabkaas maaragtay aad u xanuunka badan in lagu abaalmariyo. Walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waida qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Haddana yani waxaa Allah uu noo sheegi haddii lagu yidhaahdo war yuhuud iyo nasaaroy rumeeya wuxuu Rabbi idiin soo dejiyey oo qur'aankii ahoo nabiyullaahi Moxamed alla uu ku soo dejiyey rumeeya haddii la yidhaahdo, uma baahninay leeyihiin, waxaa nagu filan kitaabkii annagana loo soo dejiyey. Yuhuudna waxay leedahay Tawreed baa nagu filan, nasaarana waxay leedahay Injiil baa nagu filan, sidaasay odhanayaan. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo yuhuudi, yani reer bani Israa'iil, alyahuudu waannasaara weeyaan, aaminuu rumeeya, bimaa shay rumeeya, anzala allaahu alla uu soo dejiyey oo nabiyullaahi Moxamed uu Rabbi ku soo dejiyey oo qur'aankiya rumeeya oo raaca haddii la yidhaahdaa, qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu waa rumaynaynaa, bimaa shay baan rumaynaynaa, unzila calaynaa annagana laku soo dejiyey. Yuhuudna waxay leedahay annaga kiina loo soo dejiyo Tawraadaan rumaynaynaa, nasaarana waxay leeyihiin annaga kiina loo soo dejiyo Injiil baan rumaynaynaa, ayagaa nagu filanay, mid kale ma rabno. Wayakfuruuna, yani markay hadalkaa leeyihiin, walxaalu yakfuruuna ay gaaloobayaan, ay ku kufrinayaan, bimaa shay ay ku gaaloobayaan ayay hadalkaa odhanayaan, waraa'ahu ay siwaahu, kii lagu soo dejiyey wixii ka soo haray ay ku kufrinayaan oy beeninayaan bay hadalka odhanayaan weeyaan. Marka wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, jumladaas jumla xaaliyaan ka dhigayna, ayagoo ku kufrinayo wixii ka soo haray. Bimaa waraa'ahu hadda waxaa loo jeedaa bimaa siwaahu, wixii ka soo haray Tawraad iyo Injiil wixii ka soo haray ayagoo ku kufrinayo bay hadalkaa yidhaahdaan. Kanaan rumaynaynaa keliya macnaheedu ma aha, yacni kanna waa rumayn karnaa ma aha, kan un baan ku gaabsanaynaayo uma baahnin wixii ka soo haray bay leeyihiin. Wa huwa walxaalu huwa qur'aankaas, yani midkaan ka soo haray oo Tawraad iyo Injiil wixii ka soo haray oo qur'aankiina, alxaqu mid xaqa uu yahay oo dhab ah oo alla xaggiisa ka soo degay oo run ah weeyaan, kaasoo musadiqan, yani alxaq uu yahay musadiqan xaala kownihi musadiqan mid rumaynaya uu yahay limaa macahum wixii ayaga macooda ahaaday ay haysteen oo kitaabkoodii yani maaragtay Injiil iyo Tawraadba rumaynayo, isagoo sidaas ah ayay hadalkaasi leeyihiin, yani ku kufrinaya wixii maaragtay Injiil iyo Tawraad wixii ka soo haray ku gaaloobayaan. Wayakfuruuna iyagoo gaaloobayo bimaa waraa'ahu kaa ay leeyihiin waana loo soo dejiyey wixii ka soo haray ay ku gaaloobayaan. Wa huwa isagoo alxaqu shay dhaba uu yahay, yani waxay beeninayaan oo ku kufrinayaan waa shay dhab ahoo sugan oo run ahoo xag alla ka yimid wey. Weliba musadiqan xaala kownihi musadiqan mid rumaynaya uu yahay limaa macahum kitaabkoodii ay rumaynayaan, yani wuu rumaysan yaho isma khilaafsana labadii kitaab weeyaan, kitaabkii Yuhuud oo kitaabkii Tawraad ahaa iyo Injiil iyo kitaabkan Qur-aanka wax khilaafa u dhexeeyaahi lama arko ayuu sidaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyadoo sidaasa ayay hadalkaa leeyihiin oo ku gaalownay. Marka waa dad xaq diiday wey oo kibirna u diiday weeyaan. Qul falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Haddaba hadalkaas ay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna, wixii naloo soo dejiyey ayaan rumaynaynaada ay leeyihiin, wax jira inaysan ahayn ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala noo caddaynaya, xataa Tawraad inaysan rumaynaynin. Qul waxaad tidhaahdaa baa la yidhi nabiyullaahi Maxamedow, markay hadalkaa yidhaahdeen waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calayna, wixiina loo soo dejiyaan rumaynaynaa bay yidhahdeen. Waxaad ku tidhaahdaa falima maxaybaad taqtuluuna aad u laynaysaan oo u dilaysaan ambiyaaa Allahi, alla ambiyadiisii nebiyaasha uu soo dirsaday maxaad u dilaysaan min qablu horay.
Yani falima taqtuluunada bimacnaa falima qataltum oo kale la mid tahay, leanna waxaa la yidhahdaa mudaarica waxaa looga cabirayaa wacubira, waxaan ujeeda mudaarica waxaa looga dhigay wacubira bilmudaarici, waxay yidhaha mufasiriinta istixdaaran litilka suurati alfadiica. Yani marka nebi Ilaahay qof dilay waa ficil aad u xun wey. Suuraddaas ayaa la xaadirsanaya, hadda la keenaya, oo waxay hadda samaynayaan oo kale ayaa laga dhigayaa weeyaan. Marka sidaasaa marka mudaarica looga cabiray weeyaan. Laakiin macnuhu waxa weeye falima taqtuluuna ay falima qataltum, maxaad u disheen ambiyaa Allahi, alla ambiyadiisii, nebiyaasha uu soo dirsaday, min qabl horay maxaad ugu disheen? Hadday warku run idinka yahay oo kitaabka aad rumaynaysaan, nebiyaashii Rabbi idiin soo diray maxaad u layseen? Maxaa yeelay nebi kasta kulligii waxaan soo marnay markuu ula yimaado wax aynan jeclayn oo naftooda aysan maaragta doonaynin inay isweyneeyaan, inay qaar dilaan, inay maaragtay yani qaarna ay beeniyaan. Sidaasaan soo marnay. Maxaa yeele Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, darsigeenna xalay baan ku soo marnay, aayaddaasaan ku soo marnay: afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Qaybna waad beeninaysaan markaad iska weynaysiisaan inaad raacdaan, yaad qaybna beeninaysaan, qaybna aad dilaysaan weeyaan. Marka sidaas buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka arrinkan uu run idinka ahaan lahaa, ambiyadiinni ma adlays, ma aad disheen. Marka waxay tusinaysaa nebiyaashaas ay dileen Tawraad inaysan rumaysnayn ayay tusinaysaa weeyaan. Kitaabkoodii loo soo dejiyey inaynan rumaysnayn ayay calaamad u tahay weeyaan. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeye oo mu'miniin ah. Yacni in kuntum mu'miniinada waa tashkiikun fii iimaanihimaa la yidhahdaa, iimaankoodii baaba shaki lasii gelinaya. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin dad mu'miniina oo Rabbi rumaynaayo, yacni maxaad ambiyadiinna u layseen wey? Qof mu'mina nebi Ilaahay ma dilo, ambiye Ilaahay ma dilaan. Marka waxa ka yani iimaankiinaba shaki baa ku jira wey aad sheeganaysaan weeyaan. Laqad jaa'akum Muusa, walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum zaalimuun. Walaqad jaa'akum, haddii aad reer Bani Israa'iil tihiin, weliba Yuhuudii, walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa idiin yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa ayuu idinla yimid. Yacni inuu nabiyullaahi Muusa idin yimid waa xaqiiqo wey, shay dhab ah weeyaan. Weliba uu idinla yimid bilbayinaat. Albayinaadka marka maxaa loo jeedaa? Waa almucjizaat weeyaan. Mucjizaadkii Ilaahi Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa uu ku ayido nebinimadiisa xoojinayay, taasaa loo jeedaa. Aayaddaa marka bayinaadka waxay yihiin nooma sheegin, laakiin Qur'aanka Ilaahay meelo badan ayuu noogu fasiray. Oo matalan yani meel badan, in badan waxaad ku arkaysaa sida yani ma sida ay suurat Shucara ka mid taho kale, ushiisii Ilaahay uu siiyey, gacantii mucjizada ahayd, taas baa aayaadkii ka mid ah. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Gacan iska ifayso hadda caadi wey, markuu halkan yani kilkishiisa geliyo oo soo saaro, waa iftiimaysa, waa nuuraysaa weeyaan. Waa mucjizo uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ushiisii ood maaragtay wax badan qaban jirtay, saxaradii Fircawn oo keensaday wixii ay la yimaadeen sixirkoodii Ilaahay uu ku burburiyey oo ayada liqliqdo eber ka dhigtay, taas baa ka mid ah mucjizada ushaas Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa ka mid ah baddii markay ka hor timid oo ku dhuftay oon hore usoo marnay, yani maaragtay Allah uu leeyahay: fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Yani baddiiba ay kala dhambalantay, taas baa ka mid ah weeyaan. Waxaa ka mid ah ushaas oo dhagax intuu ku dhuftay 12 ilood ay ka soo burqatay. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cashrata cayna. Yani waa ujeedaa, waa mucjizadii Ilaahay nabiyullaahi Muusa uu siiyey wey. Waxaa ka mid a mucjizaadka kaleeto fii suurati maarata Acraaf uu Rabbi noogu sheegay: faarsalnaa calayhim atuufaana, reer Bani Israa'iil wey, faarsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqumala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yani waxaa lagu diray Duufaana mar lagu diro, biyaa lagu qarqiyaa oo lagu cadaabaa oo lagu soo kiciyaa, lagu cabsi gelinaya. Jaraad baa Ilaahay ku kiciyey, bahalka la yidhaahdo ayaxa la yidhaahdo. Alqummala lagu kiciyey, baasha maaragtay injir boodada la yidhaahdo ama injirta boodada la yidhaahdo iyo waxa lamidka ah. Wadafaadic, yani bahalka la yidhaahdo raha la yidhaahdo ayaa maaragtay looga dhigay. Dhiig buu Ilaahay ku imtixaanay oo maaragtay weelashoodii iyo biyahoodii iyo wada dhiiga iska noqonaya, isbedelayaan. Waxyaalo fara badan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala mucjizaad ayuu siiyey. 99 mucjizo buu Rabbi siiyey subxaanahu watacaala oo Fircawn iyo qoomkiisii uu ula yimid Nabiyullaahi Muusa, yani Fircawn iyo qoomkiisii uu ula yimid weeyaan. Marka aayaadkaasu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Walaqad jaa'akum Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayaa idiin yimid, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaabuu isagoo wato ayuu idinla yimid. Laakiin ma aynan rumaynin, Fircawn iyo qoomkiisiina ma rumaynin. Reer Bani Israa'iilna laftoodii aayaadka cadcad ayagoo arkayo waxba kuma aynan qaadanin. Maxaa yeele inaysan ku qaadan aayadda qaybteeda dambe Rabbi noogu sheegi. Uma markuu intaas mucjizaadka idinla yimid, ittakhadtum alcijla, ittakhadtum waad yeelateen oo waad samaysateen, alcijla dibigii ayaad waxaad ka yeelateen ilaahan baad ka dhigateen weeyaan, yacni macbuudan min duuni illah, mid la caabudo Alla sokadiisa baad yeelateen. Marka ittakhada labadii mafcuul ay qaadanaysa hal mafcuul waa go'an yahay, ilaahan taasaan ka dhigaynaa weeyaan. Ittakhadtum alcijla, dibigii baad waxaad ka yeelateen ood ka samaysateen ilaahan baad ka samaysateen. Min bacdihi, yani waxaad samaysateen min bacdihi, ay min bacdi mushaahadati hadihi almucjizaati, mucjizaadkaas markaad aragteen dabadeed, mucjizaadkii aayadihii khawaariqulcaadada ahaa idinkoo arkay dabadeed oo u jeedaan baad haddana dibi samaysateen aad ilaah ka dhigateen baa la leeyahay. Wa antum walxaalu antum idinkana daalimuuna kuwa dulmiyey, naftiinna dulmiyeyoo shirki la yimid aad tihiin, fi itikhaadikum alcijla ilaahan, dibiga aad ilaah ka dhigateen aad maaragtay naftiinna ku dulmiseen. Dulmigaana hadda bimacnaa shirki baa loo jeedaa, maxaa yeelay qofka dibi caabuda shirki buu la yimid, yani shirki buu la yimid weeyaan. Wa antum idinkoo daalimuuna kuwa mushrikiina oo shirki la yimid aad arkaysaan, yacni sidaas baad ahaydeen, kuma eednan qaadanin, ma eednan ku cibro qaadanin mucjizooyinkii Ilaahay Nabiyullaahi Muusa uu ku ayiday weeyaan. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Yani akhlaaqiyaadkoodii dhaqamadoodii xumaabaa weli la tirinaya reer Bani Israa'iil. Waid akhadnaa, waid wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xusuusta akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiinnii aan qaadnay, yacni cahdi iyo ballan aan idinka qaadnay, ballan baan idinka qaadnay. Hadda ballamada laga qaadaahi waxa weeye mawcidka iyo miithaaqa laga qaado waxa weeye inay Alla keliya caabudaan oysan axad kaleeta caabudin, nebigiisa uu Alla iyo rusushuu soo dirsaday inay rumeeyaan oo ayaga ay raacaan, arrintaasa ballan looga qaadaa weeyaan. Waid akhadnaa miithaaqakum, marka aan ballantiinnii qaadnay, bal xusuusta baa la leeyahay reer Bani Israa'iilo. Warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiinna attuura, buurtii aan korkiina keennay, yacni inta dhulkii lasoo buurtii lasoo fujiyey markay qaadan waayeen ku dhaqmi waayeen, yacni awaamirtii ay qaadan waayeen dushooda la keenay, kaannahu dulla, waa tii aan soo marnay weeyaan. Markaa qulnaa lakum aan idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum, wixii aan idinla nimid oon idin siinay oo Tawraad ah oo diintii ah oo cuhuuddii iyo ballamadii ah, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si dhab ah ku qaata, yacni aan idinku nidhi. Bal markaa xusuusta baa la leeyahay, khuduu maa aataynaakum biquwatin, si dhab ah u qaata, yacni bitaacatin wa biquwatin ku qaata weeyaan, idinkoo ateecayo, ogolaanayo, waxa laydin farayo la imaanayo, waxa laydinka reebayo ka harayo, sidaa wixii Rabbi oo idin siiyey u qaata buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasmacuu maqla, waxa laydin leeyahay maqla buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxa laydin farayo maqlada macnaheeda dhagaha ku maqla keliya maaha, ajiiba baa loo jeedaa. Samciga halkan macnihiisa waxa weeye altaacatu waalqabuulu waalijaabatu baa loo jeedaa.
Yacni waxaan aqbala oo ajiiba oo maqla ku dhaqma weeyaan, qaata fuliya, saasaa loo jeeda. Wasmacuu, maqla buu Ilaahay leeyahay oo ajiibo arrintan aqbala baa la leeyahay. Maxaa yeelay qofka markuu adiga maaragtay shayga hadduu wax ku amro, waxay yidhahdaa masalan markii shayga Carabta qof kale uu wax kala amraayo, wuxuu leeyahay samcan wa taacatan. Yani samcan wa taacan macnaheedu waa ogolaaday wey, waan aqbalay wey, waa ajiibay weeyaan, saasaa loo jeeda. Yani ijaabatan wa taacatan wey, samcigaasi waa ajiibid baa loo jeedaa. Waxaa la mida masalan yani maaragtay qofka markuu tukanayo, markuu rukuucda ka soo kor noqdo musalligaahi muxuu yidhahdaa? Samica Allahu liman xamida. Yani samica Allahu liman xamidada waxaa loo jeedaa ay ajaaba Allahu wa qabila ducaaa man xamida. Allah wuu ajiibay wuuna aqbalay, yani qofka ku maaragtay ammaanay ducadiisa buu Rabbi aqbalay baa leeyahay. Sidaasaa loo jeedaa ajaaba wa qabila ducaaa man xamida, qofka ku xamdiyo oo alla ammaanay ducadiisii buu ajiibay oo aqbalay. Waa taas weeyaan. Qur'aankana waa ku jirta, waad ogtihiin sifada mu'miniinta ay leeyihiin markuu Rabbi ka warramayo, muxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala? Inama almu'minuuna inama kaana qawla almu'miniina inama kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum. Markii mu'miniinta loogu yeero Allah iyo rasuulkiisa inay xukumaan, markii loogu yeero hadalkoodu wax kale ma aha an yaquuluu samicnaa wa atacna. Marka samcigaa waxa weeye waa bimacna alijaaba wey, ajiibistaa loo jeeda inay yidhaahdaan waan maqalnay oo waan ajiibnay, sidaasaa loo jeeda, waan aqbalnay waan ateecnay weeyaan. Marka waxaa la yidhi wasmacuu, maqla oo ajiiba, yacni aqbala waxa la idin amraya aqbala. Maxay ku jawaabeen marka intaas markii la yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, yani maa taquulu, ama samicnaa qawlaka, hadalkaada waan maqalnay, sidaasay yidhaahdeen. Wa casaynaa, waan caasinayoo amarkaadina waa ku caasinay weeyaan. Yacni laa naqbalu maa ta'murunaa bihi, waxaad na amraysood na faraysaay aqbali mayno, sidaas bay yidhaahdeen. Qaaluu samicnaa, waan maqalnay oo dhegaheenaan ku maqalnay, wa casaynaa, waana caasinay. Marka samcigaan dambe oy sheeganayaan iyo samcigii hore maqalkii wasmacuudii amarka ahayd waa kala laba wey. Kii hore waxay ajiiba buu ahaa, kanna maxay yidhaahdeen? Samicnaa biaadaanina, dhagaheennaan ku maqalnay wey. Laakiin wax qalbiga u degay iyo ficil xubnaha laga fuliyey midna ma aha. Waa taas wey. Dhagahii waa ku dhaceen qowlkii, way maqleen, laakiin way ku caasiyeen weyan. Wacasaynaa, waan caasinay oo amarkaasi ma qaadanayno. Idan fa hada asamcu duuna asamci aladi huwa bimacna alijaaba, wuu kala duwan yahay macnihii horeeto iyo kan, labada samci waa kala duwan yihiin weyan. Allah marka subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waushribuu fii quluubihim alcijla, waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Waushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabtooda dhexdeeda ayaa waxaa la cabsiiyey alcijla, yacni dibigii baa la cabsiiyey. Hadda waxaa la yidhaahdaa yacni mudaafkii ayaa go'an, mudaaf ilayhigii baa booskiisii la dhigay, booskiisii mudaaf ilayhigii ayaa la geliyey. Oo marka waxa weeye wa ushribuu fii quluubihim, laabtooda waxaa la cabsiiyey alcijla, ay xuba alcijli, xuba alcijli, yacni dibigii jacaylkiisii ayaa maaragtay qalbigooda la cabsiiyey, yacni wax qalbigoodii la cabsiiyey oo kale ayaa laga dhigay weeyaan. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaa qalbigooda dibigii cibaadadiisii loo geliyey iyo jacaylkiisii ayaa qalbiga loo geliyey reer Banu Israa'iil. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waxa weeye Qataadoo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay ushribuu xubbahu xataa khalusa dalika ilaa quluubihim. Afka inta laga cabsiiyey jacaylkii dibiga ay cibaadadiisa ay jeclaayeen ayuu gudbay oo wuxuu gaaray qalbigoodii buu gaaray, saasuu leeyahay xataa khalusa dalika ilaa quluubihim, afkay ka cabeen markaasuu qalbigoodii gaaray buu odhanaya. Sidaas macnahaasna Abulcaaliya iyo Rabiic ibni Anasba way la qabaan macnaha Qataado uu ku fasiro weeyaan. Marka wa ushribuu fii quluubihim alcijla, yani waxaa loo jeedaa jucilat quluubuhum Litamakkuni xubbi alqalbi minha kaannaha tashrabu. Marka waxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan yani isticaara tabiciya, waxay yidhaahdaan isticaarada tabiciyada la yidhaahdabaa ku suganay dhahaan, saasaa loo jeedaa. Yacni qalbigoodiibaa waxaa la makaniyey oo la geliyey oo lagu dhajiyey jacaylkii dibiga. Markaasaadba waxaa moodaaba qalbigiiba in la cabsiiye, waxan qalbigiiba in la cabsiiyey baad moodaa baa la leeyahay. Marka wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim laabtooda, alcijla ay xuba alcijli, yacni dibigii jacaylkiisii, cibaadadiisii ay jecel yihiin ayaa la geliyey weeyaan. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaana maaragtay arrintan loo yani loo cabsiiyey weeyaan. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Qul waxaad tidhaahdaa marka Nebi Maxamedow, bi'sa maa, yacni bi'sa iyo nicma, yani sideedaba waxaa la yidhaahdaa bi'sa iyo nicmo iyo markaa aragtid waa laba ficiloo maadi ah, yani loona dejiyey, midna loo dejiyey ammaan, midna cay loo dejiyey weeyaan. Waa laba ficiloo jaamidahoo laa yatasarufaani tasaruf alafcaal, sida ficilka oo mutasarif u yahay aanan mutasarif u noqonaynin oo aanan maaragtay iska jaamidahoo qallalan wey, saasaa loo jeeda. Marka bi'sa maa, qul waxaa tiraa bi'sa maa, hadda waa cay wey, bi'sa dami baa loo dejiyey. Bi'sa maa ay shay baa baas yeeshay oo xumaaday, ya'murukum oo idin farayo, bihi shaygaba, iimaanukum iimaankiina oo idin farayo. Ama bi'sa maa alladii kiibaa baas yeeshay a xumaaday, ya'murukum bihi shayga oo idin farayo, iimaanukum iimaankiina oo idin farayo. Yacni wuxuu iimaankoodu farayo ayaa baas yeeshay. Waa maxay iimaankoodu wuxuu faro? Wuxuu iimaankoodii faray, ila waxay yidhahdeen Tawraad baan rumaysannahay, soomaalina ma oranin, ma oranin. Waxay yidhahdeen nu'minu bima unzila calayna bay dhaheen, nu'minu bima unzila calayna bay yidhahdeen. Marka laakiin haddana hadda dad mu'miniina ma aha, say u dhaqmayaan iimaan kama maaragtay dadu ka muuqda ma aha. Maxaa yeelay wuxuu iimaankoodu faraya waa maxay? In dibi ilaah laga dhigto ayuu iimaankoodu faraya. Wuxuu iimaankoodu farayaa ambiyada Ilaahay in la laayo oo la dilo, iimaankoodii baa faraya. Wuxuu iimaankoodu farayaa cuhuuddii iyo ballamadii lala galaa inay buriyaan oo nebigooda oo la galay inay ka baxaan ay buriyaan. Marka yacni iimaankaasoo kale lama yidhaahdo bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, ilaa waa kufri wuxuu faraye, gaalnimuu faraya. Marka yacni waxa iimaankaas loogu idaafeeyey oo la yidhi bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, amarkaas iimaanka loogu idaafeeyey waxay leeyihiin waa min baabi tahakum waay, waa lagu jeesjeesaya, ma ahan iimaan saxa ma aha, waa kufri wey wuxuu faraya, waa maarata waa kufri weye. Laakiin arrintan waxaa loo sheegay min baabi tahakum, jees jees yani maaragtay ayaa daraaddeed loo sheegay weeyaan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumaysan, yani kuwa mu'miniinahoo iimaankay sheeganayaan ka run sheegay haddaad tihiin, macnaha mu'miniin iimaankoodii baa shaki laga gelinaya, wuxuu idin farayaa baaba baas yeeshayba. Haddaabaad mu'miniinba saa ku tihiin, iimaankiina wuxuu idin farayaa baaba baas yeeshay weeyaan. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw almawta in kuntum saadiqiin. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, in kaanat haddii ay tahay, lakum idinka ay idiin sugnaatay, addaaru alaakhiratu daartii dambaysay, cinda Allahi oo qiyaamihii ah, cinda Allaahi alla agtii hadday idinkugu sugnaatay, khaalisatan ayadoo ah mid saafi ah, xaalata kowniha khaalisa, yacni khaalisatan ay khaasatan mid idinka idiin gooniya ay tahay, min duuni annaasi dadka sokadooda ay idinka idiin gooni tahay, haddii arrinku sidaa yahay, fatamanaw lmowta, fatamanow jeclaada oo dalba tamaniya wey, almowta dhimashadii tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo, fii dacwaakum sheegashadiinaan, anna lakum daara alaakhirati yani khaalisatan min duuni innaas, inaad daarta aakhira keligiin leedihiin oo ayada ay idiin saafi tahay, haddii uu warkaasi run yahay, mowt tamaniya weeyaan. Macnaha waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala amaanidoodii beenta ahayd ayuu Rabbi ka jawaabayaa. Umniyadii xalay aan soo marnay Yani buu ka jawaabaya, qaaluu lan tamasana annaaru ila ayaaman macduuda, waa kuwii xalay aan ku soo marnay. Halkanna waxay leeyihiin lana daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas, annagaa daarta aakhira iska leh, jannaday u jeedaan. Jannada ayaa addaar alaakhira waa aljannatu baa loo jeedaa, annagaa iska lehoo cidna la wadaagaysaahi ma jiro. Amaanidoodii bay ka mid tahay, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan tiyoo kaleeto weeyaan, saasoo kale lamid tahay. Jannada cid aan yuhuud ahayn oo gelayahay lama arko, nasaaraduna sidoo kale bay odhanayaan. Marka arrinkaas haddii uu jiro, umniyadaas iyo yididiilada beenta ihi hadday dhab tahay, haddee qof og inuu janno Ilaahay leeyahay oo cid la wadaagaysaahi aynan jirin, adduunkan tacabkiisa iyo shiddadiisa iyo wareerkiisa muxuu u joogaa? Yacni haddaa ogtahay adiga inaad janno leedahay, xaqiiqo kuu tahay, adduunkan wareerkiisa kuma noolaateen oo waa ka tegi lahayd, turbadiiba mawd inta tamaniso baad jannada aadi lahayd, si jannadiiba hore aa uga gasho. Marka waxaa la leeyahay haddii warkaad sheegaysaan ou run yahay oo warkaad sheegaysaan aad ictiqaadsan tihiin inaad ahlu janno tihiin, dee adduunkan ka tage inaad dhimataan tamaniya si jannadiina aad u gashaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan, mana tamaninayaan, mana doonayaan abadan, weligood weligood ma tamaninayaan. Yani maxayna tamaninaynin? Mawtkii waa dhimashadii. Walan yatamanawhu, yani walan yatamanawna almawta wey, dhimashadii marna ma tamaninayaan, mana jeclaanayaan, inay dhintaan ma doonayaan abadan, weligood ma doonayaan. Sababtu waa maxay? Maxaynan u jeclayn inay maaragtay u dhintaan? Bimaa qadamat aydiihim. Waa dad is og wey inaysan wax nasiibaho khayr oo aakhare u jiraay uusan jirin, way og yihiin, laakiin hadal beenahay dadka u sheegaya. Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, wixii ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay sababteeda ayaynan ku tamaninaynin, oo kufrigii ah, qatligii ambiyada la dilo ah, cuhuuddii mawaafiiqdii laga baxa ah, shirkigii ah, cinaadkii iyo tacamudka oo ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa lagu sameeyo, waxaasoo idil baynan u tamaninaynin, ma u tamaninayaan. Bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda hormarsadeen oo kufrigii ah sababtii ayaynan u tamaninaynin weeyaan. Wallaahu alle caliimun, allihii og weeye, biaalimiina, dhaalimiinta dadka ah Allah cilmi buu u leeyahay. Kuwa mushrikiinta ah oo kufaarta naftooda dulmiyey, kufriga iyo macaasida iyo waxa xun ku dulmiyey, Allah waa og yahay. Marka waa nooc tahdiidka ka mida wey. Wallahu caliimun biaalimiin waa nooc tahdiidka ka mida wey. Allah waa idin og yahay, idan fayujaaziikum calaa acmaalikum weeyaan. Maadaama uu idin og yahay, camalkiina uu idinka abaalmarinayaa, wixii aad mutaysateen ayuu Rabbi idin siinayaa weeyaan. Hadalkaas marka yani maaragtay tamanigaahi, sida Ibnu Jariir Atabari oo warinaayo, Imaamu Axmedna oo warinayo, can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka Ilaahayna uu ka warinayo Cabdullahi bni Cabbaas, wuxuu rasuulku leeyahay: low ana alyahuuda tamanaw almawta lamaatuu wala ra'w maqaacidahum min annaar, walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam larajacuu laa yajiduuna ahlan walaa maala. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa weeyaan. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa aayaddan waxaa la yidhi: qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisata min duuni innaas fatamanaw almowta baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi low ana alyahuuda tamanaw almowta, hadday jeclaan lahaayeen oy tamanin lahaayeen inay dhintaan, haddayba arrinkaa ay samayn lahayen markii amarkaa la yidhi ay jeclaan lahaayeen inay dhintaan ay tamaniyaan, lamaatuu, way dhiman lahaayeen, wala ra'w maqaacidahum min annaar, booska ay naarta ku leeyihiinna markiiba way arki lahaayeen, naartoodii hore ka geli lahaayeen. Markaasuu yidhi walow kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, dadkii nabigeenna la habaartamayey oo mubaahalada la samaynayena oo nabiga uu Ilaahay u bandhigoo yidhi ku dheh fii suurati Aali Cimraan u soo baxaa dadkiina soo wata lagu yidhi, hadday ayaguna mubaahala samayn lahaayeen, nabiga la habaartami lahaayeen, larajacuu laa yajiduuna maalan walaa ahla, laa yajiduuna ahlan walaa maala, way noqon lahaayeen guryahooda ayagoon ahal iyo maalba aynan lahayn oo kulli ka dhammaadeen ayay tegi lahaayeen. Maxaa yeelay yani markii cinaadkoodii ou batay, waa kan Ilaahay fii suurati Ali Cimraan baan ku arki doona insha Allahu tacaala, Allah uu leeyahay Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Yani maaragtay sidaasuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qad ciddii Nabi Maxamedow markuu xaqa caddaaday cilmigii kuu yimid dabadeed kula doodaahi oo adiga kula muran tahay, waxaad ku tiraahdaa kaalayo u yeer, aan u yeeranno qof walbaba, yacni carruurtiisii, qof walba wiilashiisa ha u yeero, idinkana u yeerta, annagana aan u yeeranno, haweenkeennii aan u yeeranno, yacni mujeeda nafteenna aan meeshay imaanno, iskeena aan meeshaas imaanno, markaasaan mubaaxala samaynayna, ishabaarayna, si Ilaahay subxaana wa tacaala dadka maarata mukadibiinta lacnadiisa dusheeda uu yeelo. Marka haddii waktigaas mubaahalada oo loogu yeeray ay aqbali lahaayeen, ay soo bixi lahaayeen ayagoo ahalkoodii iyo maalkoodii wataay, hadday soo bixi lahaayeen, wuxuu leeyahay larajacuu laa yajiduuna maalan ahlan walaa maala, way laaban lahaayeen, guryahooday ku laaban lahaayeen ayagoo aan ahalkoodii iyo maalkoodii midna lahayn oy ka dhammaadeen ayay noqon lahaayeen weeyaan. Marka yacni labadan aayadood ee hadda meeshaan Ilaahay uu noogu sheegay waxay la mid tahay yani maaragtay labada aayadood oo fii suurati aljumca ku jirta oo kale weeyaan. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lillahi min duuni innaasi fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turaduuna ila caalimi alghaybi washahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yani sidaasaa la odhanaya wey. Labadaas aayadooday la mid tahay aayadaha fi suurati aljumca ku jira weeyaan. Walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Halkan maadaama yani Allah uu soo sheegay inaysan marna mowd iyo dhimasho aynan tamaninaynin, aysan jeclaanaynin, ayuu Rabbi wuxuu noogu sheegaya aayaddan Yuhuudda in ay yihiin dadka xagga nolosha adduunka in la joogo ugu dadaalka badan inay yihiin, naf jacaylka aada u jecel, cumrigooda inay dhulka iska joogaan, adduunka joogaan aada u jecel inay yihiin. Taasuu Rabbi noogu tilmaamaya. Walatajidannahum, yani walatajidannahum, Nabi Maxamedow waad heli ood heli, yani kuwii Yuhuudda ahaa weeyaan. Walatajidannahum, waad heli ood heli, hum Yuhuudii inay yihiin axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaatin, nolosha ugu dadaalka badan inay yihiin. Yacni nolosha in la noolaado oo la baaqi noqdaa dadka aad ugu dadaalaa Yuhuudda in ay yihiin ayaad helaysaa weeyaan, saasuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka inay marka tamaniyaan oo aakhare ay aadaan dad doonaya ma aha. Mowd inay inta tamaniyaan ay dhintaan dad diyaar u ah ma aha buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Axras annaasi calaa xayaatin, yacni waxay ku dadaalaan inay noqdaan axrasu alkhalqi calaa tuuli alcumri, dadka cumriga dadka ugu cumri dheer inay noqdaan ayay aada u jecel yihiin buu Rabbi leeyahay. Wa min aladiina ashrakuu, wa min aladiina ashrakuuda yacni laba macnaba mufasiriintu way ku sheegaan. In yani maaragtay aan ku cadafno axras annaasi, axras annaasidaas annaasida aan ku cadafno, halkaas aan ku xirno, waa icraab wey. Inaan musta'nafa ka dhigano, hadal bilaabanaya aan ka dhignana, ayadana waa macno labaad ee mufasiriintu sheegaan. Macnaha hore haddaan marno oo aan ku cadafno axras annaasidaas aan ku cadafnaay, macnihii wuxuu noqoni wa min aladiina walatajidannahum, waad heli nabiyullaahi Maxamedow Yuhuudii inay yihiin axras annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati nolol, noloshii ku dadaalka badan inay yihiin. Wa min aladiina wa axrasu, kuwa dadaal badan inay yihiin, wa axrasu annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, wa axrasu inay dadaal badan yihiin, min aladiina kuwiina ay kaga dadaal badan yihiin ashrakuu shirkiga la yimid oo mushrikiinta ahaa, yani xataa kuwii wataniyiinta ahaa oo shirkiga ku jiray, ayagu kitaabiyiin bayba sheeganayaane, way kaga dadaal badan yihiin cala alxayaati, inay noolaadaan bay kaga dadaal badan yihiin. Oo gaalada mushrikiinta ah shirkiga ku jirta wataniyiinta baaba maaragtay mararka qaarkood yani inay dhintaanba diyaar u noqonayo weeyaan. Kuwan marna inay dhintaan dad doonaya ma aha weeyaan.
Wa min aladiina ashrakuu. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, yawaddu axaduhum taas dambe, yawaddu axaduhum waxay ku soconaysaa yuhuuddii unbaan ku wadaynaa, yuhuuddii unbaa lagu wadi. Marka macnahaas hore aan dhamayna marka hore. Wa min aladiina kuwiina inay ka dadaal badan yihiin, ashrakuu shirkiga sameeyey nolosha ay kaga dadaal badan yihiin ayaad helaysaa. Yawaddu waxay jecel yihiin yuhuuddii, yawaddu axaduhum de, yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood oo Yuhuudda ka mid ihi an low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaanaya midkood weeyaan. Midkood wuxuu jecel yahay an yucammara, low yucammaru alfa sanatin, in la cumri siiyo 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaanayaa weeyaan. Wamaa huwa cumrisiintiina ma ahaanin oo cumrigoodii loo dheereeyo, wamaa huwa tacmiirkii oo cumrisiintii alfa sanatin 1000 sano la nooleeyey, yacni maaragtay ma aha bimusaxzixihi mid dheeraynayo min alcadaabi, cadaabka mid ka dheeraynaya ma aha an yucammara in la cumri siiyo alfa sanatin in la cumri siiyaa mid ka fogaynaysa cadaabkii ma aha, oo kullamaa cumrigooda ou dheeraado waa un kuwii dhinto weeyaan. Hadday dhintaanna cadaabkaas wuxuu ka deeqaya male, qofku markuu dhinto cadaabkiibuu hore ka aadaya weeyaan. Macnahaas waa macnaha hore weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye inaan musta'nafa wa min aladiinada jumlo bilaabanaysa aan ka dhigno. Walatajidannahum waad heli nabiyullaahi Maxamed oo yuhuudi axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaatin nolosha korkeeda kuwa ku dadaalka badan inay yihiin. Wa min aladiina, yani waxaan nidhi jumla musta'nafaan ka dhiganayna. Wa min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid oo Allah addoommada khalqigiisa la wadaajiyey waxaa ka mid ah naasun dad baa ka mid ah, dad baa iyagana ka mid ah, kuwaasoo yawaddu axaduhum. Marka yawadduda mushrikiinta markaa ku wadaynaa, mushrikiintana dad baa ka mid ah, dadkaasoo yawaddu axaduhum midkood uu jecel yahay an yucamara low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo oo midkood jeclaanayo. Wamaa huwa mana ahaanin bimusaxzixihi mid fogeeyo oo ka dheereeyo min alcadaabi cadaabka mid ka fogeeya ma aha an yucammara in la cumri siiyo kunkaa sano mid cadaabkii ka reebayo oo ka fogeynayo ma uu aha weeyaan. Marka labada icraaboodba laba macno oo wanaagsan weeyaan, laakiin maadaama siyaaqa uu Yuhuudda ku socday macnaha hore maaragtay yani aan wadanaynaa weeyaan. Mushrikiin yuhuuddii baad waxaad helaysaa calaa xayaa axras annaasi calaa xayaatin, yacni runtii waxa weeye waxay og yihiin yacni in ay maaragtay aakhara inaysan waxba u oolin oo mushrikiin ay yihiinoo naar kufaar ay yihiinoo la cadaabayo ayay garanayaan. Sidaas darteed bay marka gaalada ugu mitidaa adduunkan ay maaragtay aad jacaylkiisa iyo noloshiisa iyo aad ugu jecel yihiin weeyaan. Wa min aladiina ashrakuu kuwii mushrikiinta ahaana way kaga dadaal badan yihiin noloshii. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jeclaani oo yuhuuddii ka mid a low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo. Marka low yucammarudan lowdan meesha ku jirtaahi culummada laba wej bay ku sheegaan, laba icraabood weeyaan. Jumhuurta waxay leeyihiin lowdani waa xarfu masdarin weeyaan, xarf masdarin wey, lowdii xarf masdarka ahayd wey. Ayada iyo siladeeda marka iswatana low yucammaru alfa sanatintan iswataana waxay qabaan fi ta'wiili mafcuuli bihi liyawaddu, yawadudaas ayuu mafcuulu bihi u noqonayaa, yani ayada iyo maaragtay lowda masdariyada iyo siladeeda mafcuulu bihi looga dhigayaa, yani maaragtay yawadudaasuu mafcuulu bihi u noqonaya. Oo macnaheedu waxa weeye low yucammaru yani haddii la cumri siiyo, low yani yawaddu axaduhum wuxuu jeclaani low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin, yani in la cumri siiyo macnaheedu waxa weeye yani yatamanaa tacmiira alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaanayaa, saasaa loo jeedaa. Ama in la yidhaahdo lowdaani waa tii shardiyada ahayd, lowdii shardiyada ahayd weeyaan.
Mar haddii low shardiya la yidhaahdana, lowda shardiya la yidhahda jawaabay qaadataa. Jawaabteedii marka waa xadfan tahay bay leeyihin, waa go'an yahay. Lowda shardiyada jawaabteedu waa la gooyey. Oo marka waxa weeye, yani yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaanay, low yucammaru, haddii la cumri siin lahaa, alfa sanatin, 1000 sana haddii la cumri siin lahaa. Hee weye, yani mujeeda waa go'an yahay, jawaabtu waa go'an tahay. Haddii la cumri siin lahaa, hee, yani waxa weeyaan lakaana dalika axaba shayin ilayhi. Jawaabta low marka adigu waad ka soo qadaranaysaa. Lakaana dalika, arrinkaas oo 1000-ka sano la cumri siiyey wuxuu ahaan lahaa axaba shayin ilayhi, shay kan loogu jacayl badan yahay ayuu noqon lahaa buu odhanaya. Marka qur'aankana way ku jirtaa lowda, haddii wax maqaamka wax ku tusinayo, daliil ku tusinayo la helo in la gooyaa. Qur'aanka way ku badan tahay lowda in la gooyo, aad bay ugu tiro badan tahay, waad ogtihiin. Allah wuxuu leeyahay: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta. Hee, kulli lowda shardiyo waay. Lowda shardiyada jawaabteeda waa la xadfaa, wa in la xadfana way badan tahay weeyaan. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta, hee wey, lakaana hada alqur'aan. Qur'aan noocaas hadduu jiri lahaa kan buu noqon lahaa. Jawaabta saasaa laga dhigaya. Waxaa arkaysaa yani suuratu Takaathur: kalaa law taclamuuna cilma alyaqiini, law taclamuuna cilma alyaqiin baa layidhi. Haddaad yaqiinta aad ogaan lahaydeen, hee, waa jawaabtii waa go'an tahay. Macnaheedu marka adiga soo qadaro, waxaa la leeyahay hadday aad og tihiin yaqiinta dhabta, haddaad cilmi u yeelan lahaydeen, lama alhakum atakaathur, yani farabadnidan adduunka iskugu faankiisa aad iskugu faanaysaan idima mashquuliyeen, kuma mashquulsheen, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka yani lowda shardiya in laga dhigo oo markaasi jawaabteedina ay go'an tahay oo sida aan raahno waa uu jiraa weeyaan. Waxaa kaloo jiro yani icraab ahaan wamaa huwa bimuzaxzixihi an yucamaradaa dambayso, an yucamaradaa dambe oon hadda maaragtay yani Allah uu noo soo sheegay an yucamarada waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa an yucamaradan antaan masdariyada ah iyo siladeeda oo iswataahi baan waxaan ka dhigaynaa ismiga faacila bimuzaxzixigii ah ayaa faacil looga dhigaa. Wamaa huwa mana ahaanin bimuzaxzixihi, muzaxzix waa ismu faacil wey, mid fogeeye ma aha, min alcadaabi cadaabka mid ka fogeeye ma aha, an yucamara ay yani tacmiiruhum alfa sanatin, cumri siintoodii 1000 sana la cumri siiyey mid cadaabkii ka fogeynaysa maaha. Marka ismigaa faacil oo zaxzaxda ayaa faacil ahaan masdarka anta iyo siladeeda aan masdar uga dhigaynaa weeyaan. Wallaahu alle basiirun allihii arkayo weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Allah waa og yahay, wuuna ka warqabaa, wuu abaalmarinaya wax alle waxay sameeyaan buu ka abaalmarin maalinta qiyaamaha weeye.